Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn waxay si aan loo kala hadhin usoo dhoweeyeen musharaxa madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin xubno wasiira oo miisaan ku leh deegaanka Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana degmada Ceelafweyn diyaar ugu ahaa salaadiin, waxgarad, odayaal iyo weliba sidoo kale indheergaradka dadka deegaanka Ceelafweyn oo iyagu diyaar u ahaa soo dhoweynta mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu soo gaadhay musharax Muuse Biixi Cabdi magaalada Ceelafweyn, waxaa loo qabtay madal aan loo kala hadhin, taasi oo ay soo buxudhaafiyeen haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo weliba sidoo kale waxgaradka ku dhaqan degmada Ceelafweyn, taasi oo loogu talagalay in loo muujiyo cududa taageero ee bulshada deegaanada Ceelafweyn u hayaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada, suldaan, salaadiin iyo weliba sidoo kale afhayeenka xisbiga muxaafadka Kulmiye mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo iyagu madasha ka hadlay, waxay ku nuxnuxsadeen islamarkaasna ku faaneen in xisbiga Kulmiye ay hayaan taageero tiro badan oo ay mudane Muuse Biixi hortiisa soo tubaan taageerayaal tiro badan oo kuwaas oo ku taamaya xisbiga xaakimka Kulmiye. Waxay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankana ay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan gacmo furan wafdigu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow wuxuu si gooniya u sheegay islamarkaasna uu ku nuxnuxsaday in dadka deegaankani gebi ahaanba ay yihiin xisbiga muxaafadka Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintani madashani ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa la ogyahay codku halkaa farta ku fiiqo inuu noqonayo, beenna maaha. Siyaasadda Habar Jecla anuunbaa layga eegaa horta in badan. Waxa weeyaan qoladan Gebile iyo Hargeysa ka hadashee teadda hunna miyayna kaga baxeen qoladii aynu wax isla ogeyn? Shayddaanyuu idiin waxyoon baan leeyahay horta. Hunna codka waa idin siinaynaa, waa ku celinayaae, hunna codkii waa idin siinaynaaye ogaada. Geel ninku xada iyo gaalku xidho iyo xarbi mooye, inaan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay buu yidhi. Aniga waa ogteeno Cabdiraxmaan horta saaxiib baannu nahay, aad baannu isugu wanaagsannahay. Yeelkadeede qoladan gaalada ah haddii lagala sheekaysto carruurta wixii under age 18-ka ka hooseeya, child abuse baa la yidhahdaa. Xisbigu carruurtii buu nagala sheekaystay, cod siin mayno, child abuse buu nagu sameeyey. Ilmo yar yar oo ordayaan arkaa, aad iyo aad baan uga xumahay.
Maanta waxaan idiin sheegayaa goboodii ugu dambaysay. Xusbigan iskama aynu caashiqine, dawlad buu ka soo jeedaa iminka talada haysa. Dawladda uu ka soo jeedaana waxbay noo qabatay oo waxbay dalka ka qabatay oo waxaan la ilaabi karin bay gobolkan ka qabatay. Abaalgud bay noogu leedahay inaannu codka siino. Waa dawlad iyo xusbi isku duuban. Dalkan waxaa ka bilaabmay oo ay dawladdanu ka bilaabmay horumar. Waddadaa dheer ee 50-kii sannadood ama 60-kii sannadood ama ilaa 80-kii sannadood ee Ingiriiskuna hayay lagu dhici waayey, dawladdanaa ku dhacday oo maanta waxaannu ku jirnaa barwaaqo aan la arag.
Guddoomiye, sidii raggii horeba u sheegay, halka kanu sagaal calan ma sidato.
Waayeelka kale ee u yimi inay shaqaaqada magaalada Ceelafweyn muddooyinkan dambe curyaamisay ee fool xumaysay ee sawirka ka dishay u yimi inay dhex galaan oo wax ka qabtaan oo dadka walaalaha isu keenaan. Ilaahay idinkana ajar ha idinka siiyo tacabkiinna. Dadweynaha reer Ceelafweyne dhibtu dhex taallana waxaan leeyahay, maalin ay ka khasaaro badan tahay ayay nabadda loo baahan doonaa. Intaynu sahlannahay waxaa waajiba inaynu qaadanno, inaynu gacmaha isqabsanno, wixii dhintay inaynu samir ka qaadanno, waxa noolna aynu talinno, nabad ugu talinno.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka hore ee arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo weliba sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna sidoo kale aada ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankani ay qabanqaabiyey munaasabadda sidan u ballaadhan ee lagu soo dhoweynaya mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa la waayey roobkii. Waxaan xasuustaa oon aad iyo aad uga xumahay doorkii doorkan iigu xigay, waxaan halkan kala tegey oo laysiiyey wan 6 jira oo geesale oo badhidu intaa leeg tahay. Waxaan la tegey Hargeysa, dhowr bilood baanu wankaa derisahayn oonu sheekaysanayn. Maantaan soo maray Dadkii aan waddooyinka ku arki jiray waxaan ku arki jiray carruur iyo hablo aad dhabankooda ka subkanayso oo xoolaha la jooga. Saakana waxaan soo maray sidii kuwii oo sidii qaxootiyada waddada hareeraheeda bac kulul oo aan waxba ka xigin qorraxda hareeraha waddada deggan oo dabayshu hayso oo ay dabayshu naafaysay oo darxumada ka muuqata aanad eegi karin ayaan soo maray. Taa yaa leh? Colaaddaa leh.
Xidigaha Geesku waa mucjiso. Heesta ay qaadaan, heestaa waxaa la yidhaahdaa laba beydun baan ka soo qaadanaya. Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Muuse waa nin mujaahida, Muuse Biixi Cabdi. Mujaahidku, ninku markuu mujaahid yahay uu jabhadaha wato, ciddii dhimanaysa uunbaa u dada. Markaa horta qabyaalad beri horuu ka tegi. Qaranka hadhsado, haybadda ku gamo, quluubtiinnu hal qudha ha noqoto.
Gabagabadiina musharaxa madaxweynenimo ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn khudbad taariikhiya u jeediyey, waxa uu ka hadlay waxyaabaha hor yaalla qaranka iyo weliba sidoo kale ololihiisa ku aadan inuu qabsado hoggaanka sare ee dalka, wuxuuna u mahadceliyey bulshada tirada badan ee iyagu u soo diyaargaroobay soo dhoweyntiisa.
Dadka reer Ceelafweyn, rag iyo dumar leh, ee madax iyo majo leh, ee carruur iyo cirroolo leh, ee ilaa boqorradii iyo suldaanadii cadceeddaa iyo dabayshaa ilaa saaka noo taagnaayna soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allaahu khayr. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa codka xoogga leh ee sidii la sheegay ah haayada gobollada bariga oo loo yahay codka yaalla ee sida duuduubka iyo miisaankale aad noogu taageertaanna waannu idinka mahadnaqaynaa. Jasaakumullahu khayr. Waxaannu idinku baaqaynaa oo Somaliland oo dhamme magan idinka tahay, oo erge idinka tahay, oo Islaam oo dhamme erge idinka yahay, oo si tolnimada iyagu ka codsanayaa inaad nabadda soo celisaan.
Wafdiga Muuse Biixi Cabdi waxay kormeer ugu jireen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabantay gobolada Sool iyo Sanaag, waxayna sidoo kale soo kormeereen deegaanada Ceel Afweyn iyo goobaha kaadh qaadashadu ay ka socoto. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, stuudioga magaalada Hargeysa.